Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan tiktokeriska Soomaaliyeed, ujeeddo garab istaagid dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo ah madaxweynaha TikTok, magacayguna uu yahay Bilaal Bulshaawi, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya. Kow, waxaan farayaa dhammaan tiktokeriska ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa in si shuruud la'aan ah u garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay xurmad leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, waxaa dowladda Soomaaliya la wadaagayaa in dowladda TikToka ee aan madaxweynaha ka ahay in ay si buuxda ula shaqaynayso xukuumadda cusub ee la soo dhisaayo. Saddex, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in dowladda TikToka ay tahay dowlad ay leeyihiin una adeegaysaa danaha shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Afar, waxaan uga digayaa qaar ka mid ah tiktokeriska oo isku dayaya in ay mucaaradaan xukuumadda cusub ee la soo wado had markii ay ka waayaan danahooda shakhsiga ah ama reerkooda ay ku qanci waayaan. Shan, in aan aqbali doonin in haba yaraatee laga mucaarado dowladda Soomaaliya baraha bulshada, gaar ahaan tiktokeriska. Lix, dadka dowladda ka mucaarada Facebook, YouTube, Twitter ama wixii la midka ah, waxaan uga digayaa in ay ka waantoobaan arrintaa, haddii kalena aan ka qaadi doonno tallaabo deg deg ah. Toddobo, dowladdeyda TikTok ee aan madaxweynaha ka ahay cidna duulaan kuma aha, ciddii ku soo duushana Ilaaha uga dacwoonaynaa. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in laga bilaabo maanta dowladdeeda TikTok xubnaha ka dhiman la dhisayo si ay u noqoto dowlad cagaheeda ku istaagta. Sagaal, dowladdeyda waxay diyaar u tahay in ay la shaqayso cid kasta oo u aragta in danteeda ay waddo. Lambar 10, waxaan farayaa dhammaan xubnaha ugu muhiimsan ee tiktokeriska in kulan deg deg ah la isugu yimaado 10-ka bisha Agost 2022. 11, waxaa xilka qaadis ku samaynayaa ra'iisul wasaaraha TikTok iyo wasiirka diinta iyo uqaafta. Dib waxaan u soo magacaabi doonaa ra'iisul wasaaraha, balse hadda waxaan laga maarmaynin oo aan shaqadiisa ka aragnay wasaaradda diinta waqaafta oo aan ku kordhinay dhaqan celin. Wasaaradda diinta waqaafta iyo dhaqan celinta social media waxaan u magacaabay wasiir Sheekh Maxamed Salaad Sheekh Shantaay, oo in badan aad ku og tihiin baraarujinta iyo ka hortegista waxyaabaha foosha xun. Waanu ku bogaadinaynaa, waxaana leenahay shaqadaas quruxda badan leh nooga soo bax, waana kugu taageeraynaa ka dowlad ahaan. Waa mahadsantihi. Yaa su'aal qaba?
Madaxweyne, haddii ay dhacdo in awaamiirta aad soo saartay qaar ka mid a dadka ay hoggaansami waayaan, tallaabo noocee qaadaysaa?
Awaamiirta aan soo saarno, ha, waa mahadsan tahay. TV-ga ka socotaa, waa mahadsan tahay. Awaamiirtan inta badan waxay qusaysaa tiktokeriska, dhammaan social workerska oo social mediaha kale ka shaqeeyo. Cid walba oo TikTok ka shaqaysa haddii ay awaamiirtan ka hor timaado, tallaabo deg deg ah ayaa ka qaadi doonaa. Cid walboo awood isbidaana Alla ayaan uga dacwoon doonaa.
Mudane guddoomiye, madaxweyne, mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdicasiis Nuur Garabey. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama madaxweynihii TikToka aad tahay, wasiirkii diinta iyo awqaafta ee aad magacaawday ilaa hadda wax shaqa u qabta kaama hayn, maxaa ka leedahay shaqadaas?
Nacam, boonti fiicanaad taabatay. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inaan soo dedejiyey. Waxaan si toosa xilka uga qaaday wasiirkii hore ee diinta uqaafta, waxaana magacaabay isla wasaaraddaas oo aan ku darnay dhaqan celin oo aan u magacawnay Sheekh Maxamed Salaad Sheekh Shantaay. Yaa kaloo su'aal qaba?
Madaxweyne, may umalaysa Sheekh Shantayn dagaalsii ku dhexay?
Waa TV-ga ka socotaa?
Warteelka Arlaadi.
Warteelka Arlaadi. Waa su'aal funny ah. Hadda su'aashii aan ka jawaabayo waxay ahayd inaan magacaabay ama wasaarad aan u magacaabay wasiirka, wasiir Shantaay aan u magacaabay wasaaradda diinta waqaafta iyo dhaqan celinta social workerska dhammaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan intaas maqneed ama aad xoogaa dhagaha ji ka tahay. Yah, afka maxaa tiriga kuga adag miya? Okay, raalli noqo. Yaa kaloo su'aal qaba? Haye.
Hadduu mid mucaarad noqdo, maxaa sameynaya?
Annagu waxaan ka hadalnay in dowladda cusub ee curdunka ah la taageero, ee kamaynaan hadal in dowladdeeda la mucaarado ama muxaafad loo noqdo. Marka sidaas aawadeed waxaa annaga ka shaqaynayna waxaa waaye dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed in la taageero si ay u soo kabato. Yaa su'aal kala qaba? Hay, yah, taatika soo dhowow.
Waxaa xubno ka mida social media hadda wasaaradda u magacaabay.
Haa.
Xubno ka mida social media waxay u ololeynayaan in TikTok la xiro, hawada laga saaro, qaar ka mida YouTube. Haddii TikTok dowladda lagu qanciyo in la xiro, maxaa kaaga qorshaysa?
Ma maqashay 7da Julaay waxaa la xiri doonaa TikTok? Ma maqashay? Maraykanaa xiri doona, ma maqashay? Soomaaliya waxba kama bedeli karto.
Mudane madaxweyne, waxaa sheegtay shirkaaga jaraa'id inaad magacaawday Sheekh Shantaay oo aan ognahay wuxuu baraha bulshada uu ka dhigay. Ma dhihi karnaa cabsi ayaa idinka keentay ka cabsoonaysiin Sheekh Shantaay inaad xil u magacaawdaan? Haddii se uu idinka aqbali waayo oo idinsoo weeraro, maxaad ka leedihiin taas?
Shiiqa Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahayna khayr ha siiyo. Shiiqu cidna hub uma wato, cidna lama dagaalsana. Qof walba oo muslim ah oo Soomaali ah si qaasa oo wuxuu wakiil uga yahay oo wakiil u yahay diinta inuu difaaco. Sidaas aawadeed shiiqa waan ku ammaanaynaa, waanu ku garab istaagaynaa difaacidda diinta meel walba uu joogo. Sidaas aawadeed ayaanu ugu magacawnay wasaaraddaas.
Waxaa jira Sheekh Shantaay dadkii hore isku dagaalsanaayeen oo TikTok oo waaweyn. Haddii Sheekh Shantaay aad u dhigtay, raggii kale soo ka goosanayaan dowladda TikTok ka mid?
Dowladdaanu cidi cid kale kama xigto, ayaguna jaanisyadooda heli doonaan. Laakiin maanta annaga waxaan u dooqanna waxay tahay shiiqu inuu ka hortago wax walboo fool xun. Ayagana haddii foolxumo lagu arkay oo lala dagaalamana, shiiqa waa ku bogaadinaya.
Mudane madaxweyne, dowladdaada golaha wasiirada ee magacaawday ma ku jiraan ciyaal weero? Balse maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qabatid ciyaal weerada?
Horta dowladda Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa in qabqablayaasha la magacaabo, laakiin dowladdayda kuma jirto wax qabqabla ah ama ciyaal weero. Ciyaal weerada sidaad og tihiin TikTok ay ku bilaabatay, annagaana la dagaalanay oo waxaan kula dagaalanay boostiyaday soo dhigayeyna waxaan la wadaagnay laamaha ammaanka, si toosa guryahooda ugu dhacnay. Sidaas si lamida bulshada Soomaaliyeed ee cabashada ka ah waxaan ka codsanaynaa in ay ayaguna qof walba oo ciyaal weere ah luuq walbuu taagan yahay in ay soo sheegaan.
Madaxweyne, dadka duulaanka ku ah dowladdaadii waxaad moodaa inaad hadal jilicsan kula hadashay oo aad Ilaahay baan uga dacwoonaynaa, awood kale ma jirto miya?
Dowladdu hub ma laha, afkaasaan ka noolnahay, afkeena wuxuu noo gooyi waayo Allah naga dhicinahay.